Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Isniin, 20 bisha Abriil 2020, sanadkuna 2020-ka weeye. Waa maalmaha Isniina, waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Pakistan ayaa isaguna goor hore ku dhawaaqay in ay qaadeen xayiraada dhinaca, ayay yidhahdeen, masaajidada xilliga Ramadaanka ah, balse waxay duldhigeen shuruudihii ugu adkaa abid ee dadka muslimiinta markay masaajidkooda tukanayaan. Shir dhex maray golaha culimada dalkaasi, majliska culimada ee dalkaasi Pakistan, iyo madaxweynaha dalka Pakistan Cariif Alvi ayaa lagu heshiiyey in xilliga Ramadaan, bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed, dib loo furo masaajidada si loogu cibaadeysto. Laakiin waxaa laga dhigay waajib in qof kasta oo imaanaya, ama khasab laga dhigay qof kasta oo imaanaya masaajidka in uu sito afxidh ama afku u jeeban yahay, iyo in sidoo kale ay dadku isku jirsadaan 2 mitir. Waxaa la yidhi dhammaan dadku waa inay isku jirsadaan 2 mitir, iyadoo markii hore dadka muslimiinta ahi ay garbaha iyo cidhbaha ama faryarooyinka suulasha saari jireen. Haatan waxaa la sheegay in aysan jiri doonin saaso, oo la sheegay in qof walba uu qofka kale u jirsado 2 mitir, afkuna uu xidhan yahay. Dalka Bakistan oo ah dalka labaad ee muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin, 200 oo milyan oo ruux baa ku dhaqan dalkaas. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka jira kiisas gaadhaya ku dhowaad 8000 oo kiis, iyadoo ay dhimashaduna ay tahay 143 qof oo dhimasha. Wasiirka arrimaha diinta ayaa dhowaanahan oo dhan waxaa soo gaaraya markaasi talooyin iyo cabashooyin ka imaanaya culimmada. Waxaan la isla eegayay sida arrintaasi suuragal ku tahay. Dadka dhinaca weliba caafimaadkooda uu jilicsan yahay ayaa weli lagula talinaya iyaga inaysan imaanin masaajidada oo ay guryahaas kaga cibaadaystaan, balse waxaa la yidhi dadka kale ee laga yaabo inay xanuunka iska caabi karaan waxaa lagula talinaya iyaguna inay talooyinkaasi raacaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la qaaday tallaabooyin kale oo lagu hubinayo nadaafadda, weysada iyo goobaha kale iyo musqulaha. Balse goor sii horeysay oo toddobaadkii hore ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan waxa uu sheegay in uu kordhiyey 14 casho oo dheeraada ku daray xilliga ay xayiraadu wadanka saaran tahay. Waxaase ka cadhooday qaar ka mid a muslimiinta iyagu markaasi oo sheegay in aysan adeecaynin booliiska. Kadibna waxaa la arkay isku dhacyo ka dhacay magaalada Karachi oo ay booliiska iyo iskaga hor yimaadeen iyo weliba dadka doonaya in masaajida lagu tukado. Dalka Bakistan ayaa ra-iisul wasaarahoodu dhowaan wuxuu ka digay in laga yaabo in ay marka la gaadho bartamaha bisha May ay xanuunku aada u sii kaco oo dad badan xanuunka uu soo rito. Waxaana ay Bakistan ka mid tahay dalalka hadeerta lacagta ugu badan ka helay hay-adda IMF dhinaca markaasi dhaqaalaha adduunka, International Monetary Fund la dhaho, ee lacagta adduunka ama sanduuqa adduunka. Halka nagala socota, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo madaxweynaha dalka Mareykanka si khaasa waxa ay isku hayeen toddobadadii ugu dambeeyey oo dhan. Mareykanku waxa uu ku doodayey in WHO ay u qarisay xanuunka adduunka oo Shiinaha ay la shaqaysay, islamarkaana aysan galaangal fiican aysan siinin dadka khubarada ah ee doonaya xanuunkaasi meesha uusan ahaan ka yimid in la ogaado kow, iyo in la ogaado dhibaatadiisa faafitaanka foosha xun ee uu geysan karo iyo dhibaatada dhaqaale, caafimaad, dhimasho iyo dadeed iyo isku socod ee uu baahiyey xanuunkaas. Waxaana ku dhawaaqeen in ay 500 oo milyan oo doolar oo ay sii jireen ay hakiyeen ama kor u hayaan. Balse wargeyska afka dheer ee wararka faage ee Washington Post la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanka lagu casuumay khubro ka tirsan bishii Janaayo inay ka mid noqdaan kuwa sameynaya odoroska xanuunka ee hay-adda WHO la shaqeynaya. Sidaas wargeysku wuxuu ku sheegay in ay ogaadeen xog sheegaysa in 17 ruux oo ka socda waaxda amniga gudaha ee dalka Mareykanka iyo waaxda dhinaca waaxda caafimaadka iyo arrimaha bini'aadanka, ka hortaga xanuunada ee dalka Mareykanka, iyo weliba dad kale oo khubro ah la casuumay. Wuxuu yidhi 17 qof waxay ka socdeen waaxda arrimaha gudaha ee Homeland Security la yidhahda dalka Mareykanka, 16 waxay ka socdeen waaxda Centers for Disease Control and Prevention la yidhaahdo ee ka hortagga xanuunada faafa ee dalka Mareykanka. Halkaasi waxa uu yidhi waa 33 ruux. 33-daa ruux waxa ay qayb ka ahaayeen dad iyo dowlado la casuumay 30-kii Janaayo, ayuu yidhi, ama bartamihii Janaayo labadaba, sida warbixintu ay sheegtay. Marna waxay tiri waxaa laga yaabaa in la casuumay 30-kii, marna waxay yidhahdeen bartamihii Janaayo, oo ay WHO ugu yeedhay inay qayb ka noqdaan bal in loo daraso xanuunkan iyo siduu ku dameyn doono. Sidaa daraadeedna WHO aysan wax dembiya aysan ku lahayn arrinta. Wargeyska oo soo faagayay warbixinta waxa uu sheegay in xogtan ay ka ogaadeen dad ka mid a dadkii goobta ku sugnaa. Laakiin dowladda dalka Mareykanka, afhayeen u hadashay waaxda dhinaca caafimaadka ee dalka Mareykanka oo la yidhaahdo Kathleen Oakley ayaa waxa ay sheegtay in wargeysku sida uu warka u qoray aysan sheekadu ahayn. Waxay tiri way jirtay in 17 ruux oo annaga ka socda waaxdayada iyo waaxda arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka Aanu u dirnay, bay tiri, inay WHO la shaqeeyaan, laakiin ma aysan hayn, bay tiri, khubaro lahaa go-aan ku saabsan in ay qeexaan xanuunkan waxa uu u ekaa karo ama dad lahaa aqoontaas, laakiin waxay ahaayeen dad kooban oo la taliyaala oo qaarkood haystay markaasi khibrad aada u hooseysa. Nalabana siin, ayay tiri, go-aan ku saabsan iyo weliba casuumaad rasmiya oo ku saabsan inaanu soo dirsanno dadka awoodda u leh inay sameeyaan baxthiyada iyo daraasaadka hurdagale, ayay yidhaahdeen, ee ku saabsan xanuunada faafa oo kale, ayay sheegeen. Waaxda CDC ee dalka Mareykanka ayaa iyada aan ka jawaabin dadkan ay dirsatay 16-ka ah ayagu inay ku jireen xubno noocaas oo kale. Wargeyska ayaa waxay ku tilmaantay warkiisa in uu yahay majara habaabin. Waxay tiri wargeyska Washington Post wuxuu majara habaabinaya dalka Mareykanka iyo dadkiisa, oo wuxuu ka dhigayaa in madaxweynaha Mareykanka uu ka khaldan yahay WHO. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay in WHO ay khalad aad u weyn samaysay, waayo waxay ku tiirsanaayeen Shiinaha. Wax allaale wixii xog ay helayeenna waxay ka qaadanayeen dowlad markaasi aan ogolayn in warwarayn madaxa bannaan iyo kuwo markaas isku dheelitiran la suubiyo. Goor sii horeysayse, Dr David Nabarro oo ah sarkaalka wakiilka arrimaha WHO oo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo NBC ama TV la NBC ee dalka Mareykanka, barnaamijka la yidhahdo Meet the Press, ayaa waxa uu sheegay in ay la shaqeynayeen dalka Mareykanka intii tabartooda. Wuxuu kaloo sheegay in WHO ay qabato wixii loo sheego. Wuxuu yihi WHO ma aha dowlad, waa hay-ad Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan lahayn awood ka baxsan in aad booqato meesha dowladda dalkaasi madaxa bannaanu ka jirto ay kuu ogolaato. Annagu waxaanu la shaqeynaynay, ayuu yidhi, Shiinaha. Shiinahana waxaanu kala shaqeynaynay meeshii ay noo ogolaadaan inaanu baaritaan ku sameyno, laakiin maaha, buu yidhi, annagu inaanu dalkooda faragelinanay oo aanu xogtooda sirdoon iyo tooda dadkooda soo dhacay aan la soconnay. Inta cusbitaal ay noo ogolaadeen ayaanu tagnay. Wuxuuna xasuusiyey madaxweynaha Mareykanka in uusan ku kadsoomin awoodda WHO ay u leedahay arrintaasi. WHOna wixii xog ay ogaatay caalamka iyo Mareykankaba waa ay la wadaagtay, ayuu yidhi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in uu ka cadhaysan yahay tallaabooyinkaas. Halkaad nagala socota, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatan Libya. Dalka Libyana, daawadayaal, sida aad ku maqlaseenba, waxaa ka soconaya horta maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dagaalkii ugu cuslaa uguna waqtiga dheeraa ee muddo intaas socda si joogto ah ayaa u dhexeeya ciidanka la yidhaahdo dowladda la aqoonsan yahay GNA iyo weliba jananka baxsadka ah ee haatan cararka ku jira ee la yidhaahdo Jenaraal Khalifa Xaftar, kaasoo weerar culus ku hayay magaalada Tripoli. Haatan waxay u muuqataa in galbeedka gobolada xeebta galbeed ee dalka Libiya oo dhan laga farmaroojiyey. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in tobanaan ka tirsan maleeshiyaad iyo ciidamo ka kala socda dalalka Faransiiska, Ruushka iyo isku taga Imaaraadka Carabta lagu go'doomiyey ama ay ku godoonsan yihiin bakhaar hub ka buuxo oo ku yaala saldhigga ciidamada ee Alwaadiya, kaasoo ah qeybta bari barta ugu muhiimsan ee hubka u yaalay Xaftar oo haatan lagu godoonsan yahay, sida uu sheegayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda la aqoonsan yahay GNA oo la yidhaahdo Meher Siid ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta in ay ku cataabayso hadeerto dalka Tunisia oo ay ka dalbanayso in loo soo samata bixiyo dadka halkaasi ku go'doonsan oo loo soo badbaadiyo. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamadu aysan joogsan doonin ilaa ay dadkaasi ay soo qabqabtaan, ay soo xidhxidhaan. Dowladda dalalka ay ka mid tahay Faransiiska ayaa diiday inay ka hadlaan in muwaadiniin u dagaalamaysa Xaftar ay halkaasi ay ku xayiran yihiin. Wararkii ugu dambeeyeyse waxay sheegayaan in dowladdu aysan wadagelin baa layidhi dhammaan bakhaarada ay hub ku yaalay, kuwaasoo la sheegay in hub diyaarado qumaati u kaca oo ah nooca droniska iyo kuwo kaleba ay yaaleen. Dhanka kalena waxaa la sheegaya wararkii ugu dambeeyey in dalka iskutaga Imaaraadka Carabta diyaarad ay leedahay lagu soo riday dalkaasi. Dowladda GNA afhayeenkooda inta badan ka hadla warar kasta markaana warbaahinta hortaagan maalin walba, Maxamed Qunuqun, ayaa u sheegay wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga in ay soo rideen diyaarad aan cidi wadin oo ay leedahay dowladda dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi diyaaradda waan soo ridnay, waxaa lagu sameeyey dalka Shiinaha, wuxuuna ku qalabaysan yahay ama diyaaraddan ku qalabaysan tahay gantaalaha la liishaamo ee burburiyaasha, ayuu yidhi Maxamed Qanoqano. Mr Qanoqano waxa uu intaas ku daray in ciidanka howlgalka weyn sameeye ee loo yaqaano ciidanka volkaanada cadhootay ee loo Volcano of Rage la yidhaahdo, waxa uu yidhi waxa ay bilaabeen hadeerta howlgalkii ugu dambeeyey dib u sifayntaha, isagoo sheegay in ay ilaa ay soo qabtaan Xaftar aysan ka hadhi doonin. Mr Qonoqono waxa uu sheegay in howlgalka cusub ee loo bixiyey Operation Peace Storm ee 26-kii Maars la bilaabay uu noqon doono mid lasoo afgooyo maalmaha soo socda marka Xaftar iyo, wuxuu yidhi, maleeshiyaadkiisa gacanta lagu soo dhigo. Magaalada Tarhuna ayaa la sheegay in gebi ahaanba ciidanku ay la wareegeen. Waa magaalo istaraatiiji ah, waana Goobtii ugu dambeysay ee dhinaca galbeedka oo dhan uu ka haystay Mr Xaftar. Xaftar ayaa la sheegay isaga iyo ciidankiisu inay dibugurashadii ugu darneyd ku jiraan. Ugu dambeyntiina waxaa wararku sheegayaan in haatan ciidanka go'doonsan halkaasi ku go'doonsan ay dowladda dalkaasi Liibiya ay sheegtay inaysan ilaa hadeerta aysan gacan ku haynin. Afhayeen u hadlay ciidanka buuraleyda ka dagaalama ee deegaanka Zintan ayaa waxa uu sheegay in aysan ayagu hubin in ciidanka Faransiiska, Ruushka iyo calooshushqaystayaal kale oo ka socda dalalka kale ay halkaasi ku godoonsan yihiin, laakiin wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa marka aanu goobahu dhan baaritaan ku sameyno. Isagoo la hadlayay wargeyska leedahay Alcarabi 21, waxa uu yidhi Mustafa Almujai in ay ciidanka howlgalka aysan joojin doonin, gaar ahaan guutada loo yaqaano Operation Volcano of Anger. Wuxuu yidhi qeybtan ciidanka ama cutubka ciidanka loo yaqaano Volkaanada Cadhootay waxay wadi doonaan, ayuu yidhi, howlgalkooda ilaa iyo inta ay ka gaarayaan guulihii ugu dambeeyey. Wararka kale ee haatan Horfadhi Media soo gaaraya sheegaya in saaka goor hore ay xabadda iyo duqeyntu xoog uga bilaabatay aagga loo yaqaano aagga markaasi buuraleyda ah, taasoo la sheegay in maleeshiyaadkii Xaftar ay u kala carareen. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaan beenin islamarkaana qiran in diyaarad ay leeyihiin dhulka lasoo dhigay oo lasoo riday. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Warar iyo weliba warbixino waaweyn baa daawadasha qiimaha qeybaha dambe inoogu hadhay haddii ay baydmo. Dabcanna waxaynu eegi doonaa wararka dalka Libiya kasoo baxaya iyo hadba wixii ku saabsan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu u laabqaboojiyey qaar ka mid a ganacsiyada yaryar ee Mareykanka oo lacagtii hore ka go'day, ayadoo lacagtii 2da trilyan iyo 200 ee bilyan ahayd lagu kala tegey, islamarkaana laga farxashay, oo ay sheegeen bangiyada oo loogu talagalay inay dadka lacagta u qaybiyaan ayagu inay haatan lacagtii ka dhamaatay ay siinayeen ganacsiyada yaryar. Ayaa madaxweynaha Trump waxa uu sheegay in maanta go'aan kama dambaysta laga gaari doono. Waxa uu ku sifeeyey in la siiyo, ayuu yidhi, qeybta badbaadinta ama barnaamijka badbaadinta lacagta markaasi ama gunooyinka dadka la siiya loo yaqaano the Paycheck Protection Program, PPP, oo uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya loo soo jeesan doono. Wuxuu sheegay in Drwolo bilaabay inay la xaajoodaan xisbiga Dimuqraadiga oo ay kala shaqeeyaan sidii ganacsatada yaryar ee lacagtu ka go'day lacag loo gaarsii lahaa. Wuxuuna sheegay in lacag ku filan la sii doono. Goor sii horeysana xogyaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan hadeerto 72 bilyan oo dollar oo ay ku jirto in qaarkood lagu taageero cusbitaalada, balse wuxuu sheegay in sidoo kale laga hadlayo in ku dhawaad 250 bilyan oo dollar oo cusub la siiyo, ayuu yidhi, ganacsiyada yaryar. Ganacsiyada yaryar waa inaynu siinaa 250 bilyan, buu yidhi. Haddaynaan taa siinina, waxaynu noqon karnaa, ayuu yidhi, in aynu ku fashilanay howlgalka aynu ku doonayno inaynu ku badbaadino, ayuu yidhi, jeebka, gaar ahaan in aynu jeegaga dadka la siiyay the Paycheck Protection Programka la yidhahdo ama programka badbaadinta gunooyinka dadka ay noqon doonto kuwo markaasi kala go'ay. Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan in lacagta aan lasoo gaadhsiinin, gaar ahaan aan la siinin shirkadaha xaqa u leh ee markaasi qaarkood, ayadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan in laga yaabo in lacagta aysan weli dhammaanin, laakiinse ay meelo kale ku xaniban tahay. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawaday.